Hogan 24 Media ka dhigo wehelkaaga. Cabdulaahi waxa uu ahaa nin xubnihiisa ay shaqeyn waayeen, waxa uuna noqday qof bareelis ah oo ma dhaqaaqi karaan qaybo badan oo jidhkiisa ka mid ah, marka laga reebo madaxa oo keliya uu dhaqaajin karo. Wuxuuna mar weliba isdhihi jiray, waxaa tahay qofka ugu xaaladda xun dadka. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa lagu yidhi, ma lagu tusaa qof kaa daran? Markaas ayuu wuxuu ku jawaabay, haa. Haddaba intaan u gudagelin, fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya hela barnaamijyadeenna. Hana hilmaamin inaad la wadaagtid asxaabtaada adigoo share garanaya muuqaalkan. Mahadsanid. Balse waxaa loo geeyey nin sidiisa oo kale ah, laakiinse waxa uu uga sii liitay ninkaasi ma hadli karo, waxna ma maqli karo, madaxana ma dhaqaajin karo. Intaas waxaa kaaga sii daran, waxaa hadda ka hor ku dhacday ninkaas inay mar ehelkiisa arkeen isagoo ooyaya oo ilmada ka socoto. Markay eegeenna waxay arkeen dhiig ka qubanaya, balse markii ay sii raaceen dhiiggii waxay arkeen in laba faroodba ay go'an yihiin. Waxa goostayna uu ahaa dooli ama jiir. Waayo isagu ma qaylin karo, mana dhaqdhaqaaqi karo. Haddaba Cabdulaahi wuxuu yidhi, markaas ayaan ogaaday inaan ku suganahay nimco weyn, Allah baana ku mahadsan. Haddaba walaal, marna ma qiimaysay faa'iidada ay kuu leeyihiin gacmahaaga, lugahaaga, indhahaaga, sankaaga, codkaaga iyo dhammaan xubnaha kale ee jirkaaga? Mar kastana ku shukri Allah subxaana wa tacaala, nimcadiisana xusuusnow, waayo waxaad haysato dad baanan haysanin. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay rukuma channelkeena Hogan 24 Media, adigoo subscribe-na saaraya, gambaleelkana furanaya si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela barnaamijyada aan soo gelinno channelkeena. Hana hilmaamin inaad la wadaagtay asxaabtaada adigoo share garanaya muuqaalkan. Mahadsanid.